Kitaabka la yidhaha Taariikhu Lbaqdaad ayuu ku sheegay qisadiisa. Ibnul-Jawzi sheekhan qisadiisa isagana wuxuu ku sheegay kitaabkiisa la yidhaha Athabaat cinda Almamaat, Athabaat cinda Almamaat. Cabdulkariim Alqushayri isaguna wuxuu ku sheegay Alrisaala Alqushayriya. Saddexdaa marjica qisadiisa sheegay. Qisadaasi waxay ahayd sheekhan la yidhaha Xaatim ibnu Yuusuf Alasam ayaa wuxuu yidhi: akhadanii kaafirun wa adjacanii lidabxi. Jihaadaan ku jiray, uu yidhi, jihaadkii muslimiinta iyo gaalada u dhexeeyey ayaan ku jiray. Nin gaal ahaa marka i qabtuu yidhi, wa adjacanii lidabxi, wuxuuna ii jiifiyuu yidhi inuu i gowraco. Waa iga itaal badiyey, dhulkuu i dhigay, inuu i gowraco ayuu ii jiiftuu yidhi. Fa jacala yabxathu, wuxuu gudagalay markaas inuu yacni uu baaro aalata dabxi fii khufihi, mididii ugu gowrici lahayu khufka kala soo baxaa yidhi. Mididii ugu gowrici lahaa anigana dhulka igu hayaa yidhi. Falam yashtagil bihi qalbii, hal mar qalbiga igama soo gelin uu yidhi, qofkan amuu ku dilaa iyo maanta dhibaato iyo musiiba kugu soo dhacday. Bal kaana yashtagil qalbii billaah, marxaladdaas iyo xaaladdaas qalbigaygu Ilaahu ku maqnaayo, Ilaahay munaajaadkiisa iyo dikriga iyo tasbiixda Ilaahay iyo atafakur fii cadamat illaah, Ilaahay cadamadiisan ku fekerayey, halkaasuu qalbigaygu jiru yidhi. Ibnul-Jawzi yaa ku soo guuriyey Athabaat cinda Almamaat, Khadiib Albaqdaadi yaa ku soo guuriyey Taariikhu Baqdaad, Cabdulkariim Alqushayri risaaladiisa Qushayriyada ah ayuu isaguna ku soo guuriyey. Yacni waa fii axraji marxalatin min maraaxili alinsaan, qofka bini aadamka marxaladaha uu soo maro marxaladda ugu dhibka badan. Qof la jiifiyey oo mididii maaragta lagu gowrici lahaa la raadinayo, oo haddana dhahaya hal laxdana milicsigayga mididaa kuma mashquulin iyo gaalkan i gowracaya, ee qalbigaygu wuxuu ku maqnaa tasbiix iyo tahliilan iska daldalayo, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah. Halkaasaan isaga tegay, halkaas ayaan ku tegay yidhi.